Dowladda Mareykanka ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aaddan damaca guracan ee qariska tuurnimada ah ee xukuumadda Abiy Ahmed ay ku doondoonayso badda Soomaaliya, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka si cad loo weydiiyey khilaafkan soo cusboonaaday iyo sidoo kale isfaham waaga u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya go'aanka ay ka qaadanayaan. Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Ahmed waxa uu sheegay in go'aanka ay ka qaadanayaan xaaladdaasi ay tahay mid bannaanka yaalla, isla markaana aysan ka leexleexanayn in ay si cad u sheegaan mowqifkooda ah in ay doonayaan in xaaladda sida ay tahay Geeska Afrika aan hadda looga darin. Waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku in ay aqoonsan yihiin xuduudihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1960kii, isla markaana aysan aqbali doonin in cid kale arrimahan wax laga weydiiyo ama ay ku shaqaysato. Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa Mareykanku uu ugu yeeray in uu ixtiraamo xuduudaha caalamiga ah, isla markaana isaga iyo dowladdiisu aysan bilaabin go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin rasmi ah oo meesha ka saaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Itoobiya. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in si weyn ay u daba socoto damaca iyo wax walba oo saameynaya deegaanka iyo noloshaba, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in Mareykanku uu markan bannaanka soo dhigay isla markaana uu caddaystay mowqifkiisa ku aadan dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda Itoobiya. Mareykanku waxa uu sidoo kale sheegay in lagama maarmaan ay tahay in sida ay tahay loo meelmariyo, isla markaana meesha looga saaro wax walba oo caqabad ah ama saameyn ku leh nolosha iyo deegaankaba. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa inay tahay mid meesha ka saaraysa wax walba oo deegaanka iyo noloshaba ah. Dhinacyadan ayaana waxay u muuqataa in si walba ay saameyn ugu yeelatay dhinac waa qaababka ay doonayaan in ay u wajahaan xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa hadda waxaa dul hoganaya 1000 su'aalood oo uusan garanayn sida uu uga jawaabi lahaa. Waxaa sidoo kale hortaalla in uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan Mareykanka iyo in sidoo kale uu noqdo mid saameyntiisu ay xooggan tahay, lama huraanna ay tahay in dhinacyadan ay caddeeyaan, bannaankana soo dhigaan mawaaqiftooda iyo sidoo kale go'aanadooda siyaasiga ah. Waxaa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxaha saameynta ku leh ay u muuqdaan in si walba ay arrintan ugu ceeboobeen, aysanna garanayn maanta meel ay jaan iyo cirib dhigaan ama bar ay ka baxaan. Muuse Biixi iyo kooxdiisu si walba ayay ugu fashilmeen qorshayaasha kala duwan ee ismaquuninta ah, waxaana ay u muuqdaan in tallaabooyinka ay qaadeen ee qaraska tuurnimadaahi ay yihiin kuwo fashilinaya isla markaana ceebeynaya dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanada ay ku wajihi lahaayeen xaaladaha ka taagan gudaha deegaanadooda. Ceebta gaarka ah ee hortaalla iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee muujinaya deegaanka iyo xaaladiisa ayaa ka dhigaya in Muuse Biixi iyo kooxdiisuba ay si walba u fashilmeen, u ceeboobeen, una guuldareysteen. Dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ayaa ka dhigaya inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadan horyaalla. Arrimahaas ayaana muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee dib uu isku xisaabin lahaayeen Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Kooxdan ayaana marba mar ka dambeysa waxay usii muuqataa in ay qariska tuurnimo siyaasadeed sameynayso. Dowlado kala duwan oo caalamka ah oo ay ugu horeeyaan Mareykanka, wadamada Khaliijka iyo wadamada iskaashiga ama ururka iskaashiga Islaamka iyo dhinacyo kale ayaa si cad u sheegay mowqifkooda iyo go'aankooda.
Waxayna sheegeen in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa nidaamkan naflacaariga ah ee SNM, sidoo kalena dhinacyadu ay u muuqan lahaayeen inay yihiin kuwo caddaystay mawaaqiftooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Waxaana ay sidoo kale dhinacyadu qaateen in lagama maarmaan ay tahay inay si cad uga jawaabaan wax cid walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanadan kala duwan. Maraykanku waxa uu sidoo kale bahdilay oo dafiray wax la yiraahdo Somaliland inay garanayaan. Waxaa lagu celiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka haddii ay garanayaan Somaliland, aqoonsanayaan ama xitaa ay fahmi karaan Somaliland in ay heshiis noocaana geli karto. Waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku in uusan garanayn wax la yiraahdo Somaliland, isla markaana aysan ka mid ahayn waxyaabaha ama meelaha ay sida weyn isha ugu hayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay u aaminsan yihiin dowlad goboleed ama maamul ka tirsan Soomaaliya oo ka mid ah maamulada kala duwan ee dalka. Taas ayaana waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa oo si rasmiya looga fakari lahaa dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu qaatay go'aan, tallaabo iyo sidoo kale hawl muujinaysa in mar walba ay diyaar u yihiin dhibaataynta Soomaaliya. Si ay Soomaaliya uga carooto, bulshada Soomaaliyeed u xanaaqaan, ayaa waxa ay muujinayaan dhinacyadan inay u baahan yihiin qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Itoobiya iyadu waxay mar walba u diyaarsan tahay in ay si weyn u maquuniso dhinacyada deriskala ah. Waxaa la ogaa halkii ay wax ka marayeen marka la fiiriyo wadamada kala duwan ee Suudaan iyo Masar oo loo eegayo xaaladihii gaarka ahaa ee dul hoganayay. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid si walba saameyn ugu yeelanaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Itoobiya waa ay og tahay, way xaqiiqsan tahay, wayna garowsan tahay in aan la aqbali karin in xeeb Soomaaliyeed ay la wareegto. Waxay garanaysaa wixii ku dhex maray dhulkii iyadoonba xorriyadda la qaadan iyada loo saxiixay iyo Soomaaliya oo ilaa iyo hadda ay si rasmiya Soomaaliya u baadigoobayso. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya sida ay dhinacyadan uga fakarayaan dhammaanba culeysyadooda iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.